Waxaan ku faraxsanahay in xooggaas midaysan oo ah volunteers, sida laga dhawaajiyey, shaqaalihii hay'adda iyo ururada kala duwanaa dhammaantood inay si wada jira wada shaqaynayaan, kana fakarayaan inay ajando midaysan waddankooda miiska u saaraan oo ay ka wada hadlaan aqoon iyo xirfad si ku dheehan sidii loogu soo bandhigi lahaa doodahaas u baahan aqoonta iyo farsamada u baahan ay usoo wada bandhigi lahaayeen, ayagoo ka fakaraya danta bulshadeenna iyo shacabkeenna inay ogaadaan waxyaabaha hortubinta u leh mawduucyada la sameynayo iyo sida loo habeynayo. Madashan ma ahan keliya madal dood wadaag ee waa madal aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan iskaashi iyo fikradihii lagu saley lahaa siyaasadaha iyo shuruucda hortabinta leh oo ay dowladdu sameynayso. Internetka maanta dunida dhammaanteed wuxuu u noqday mid asaasi ah. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqday in maamulkiisana uu noqdo mid ka tarjumaya codadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ay tahay inay ka wada qaataan. Caqabadaha jira ma ahan wax lagu xallin karo keliya sharci iyo ciqaab iyo amaro keliya wax lagu xallin karo, balse waa wax u baahan wadatashi iyo wacyigelin iyo waxbaris u baahan. Dadku marka ay yaqaanaan waxa laga hadlaayo, caqabadaha jira, khataraha, aqoon iyo wacyina ay u leeyihiin, aad ay u fududaa shuruucda dalka iyo nidaamka inay fuliyaan. Shirkaduhu waxay leeyihiin kaalin gaaray leeyihiin. Sidoo kaleeto bahda xirfadleydu waxay leeyihiin aqoon dheeri ah iyo farsamo ay ayaguna dooda ku maci karaan ugana soo saari karaan wax macno leh oo waddankeenana siyaasadiisa wax contribution u noqda, sidoo kalena madasha caalamiga ah ee Global IGF-ka ee laga dhawaajiyey ku dari kara ajanda Soomaaliyeed oo hortabin u leh oo aan la tegi karna shirarka annagoo diyaarsan. Taasna diyaargarowgeennana waxaa muujinaya inaan diyaargaroobeyna 7 bilood ka hor madasha Global IGF-ka ee la qaban doono sanadkan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaalinta dowladda ee digitalka waa hogaamin iyo hagid ku dhisan mas'uuliyad. Dowladdu waxay diyaarisay dhammaan shuruucdii iyo siyaasado dhiirigelinaya hal abuurka, soo jiidashada maalgashiga, isla markaana ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo xil saaran nidaaminta suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay mas'uuliyaddeedu tahay inay dhisto jawi sahlaya in suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda uu noqdo mid isku dheelitiran, ilaaliya xorriyadda hadalka, midda macaamiisha, danaha shirkadaha iyo tan dowladda. Danahaas oo u baahan isku dheelitir. Si loo helo isku dheelitirka ugu saxanna waxay u baahan tahay taladiina, fikirkiina, aqoontiina iyo kaalintiina u baahan tahay. Dowladda kaalinteeda keliya hadda waayadan dambe kuma koobno, adduunka oo dhanba waxaa laga rabaa kaalin intaas ka dheer oo ah inay dhiirigeliyaan horumarinta hal abuurka iyo kobaca dijitaalka ah, iyo sidoo kaleeto in la abuuro kalsooni dhinaca shuruucda ah iyo dhinaca systems iyo teknolojiyada loo adeegsanayo. Iyadoo haddaba la adeegsanayo siyaasadaha baahiyaha ku abbaaran ama ka jawaabaya baahiyaha jira, wada hadal furan iyo doodo waafaqsan habka caalamiga ah ee goboleed iyo midka caalamiga ah, halbeegyada caalamiga ah, Soomaaliya maanta waxay si tartiib tartiib ah ugu noqonaysaa wadamada Africa kuwooda ugu fiican dhinaca adeegyada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kaleeto dhinaca shuruucda marka la fiiriyo furfurnaanshahooda, ilaalinta xorriyadaha iyo sida ay uga tarjumayaan dhiirigelinta maalgashiga iyo suuqa. Intaba keliya ma ahan arrimaha halkaan aan u joogno maantay inaan si gaar ah u eegno mowduuc gaar ah oo si gaar ah, laakiin waa inaan si guud uga fakarnaa dhammaan ecosystemka teknolojiyadda iyo la xiriira isgaarsiinta, aana xulanno marka u dambeysa mowduucyada ay ka jirto baahida ugu waaweyn, isla markaana loo la caddeeyo faragelinta looga baahan yahay dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, bulshada rayidka kaalintooda wacyigelin iyo uqariimid intaba, iyo sidoo kaleeto inay ayaguna jaamacaduhu ku daraan cilmi baarisyadooda iyo habka ay ardadooda ugu diyaarin lahaayeen inay la qabsadaan khataraha adduunka jira. Dowladda ayadoo fahamsan baahida sida gaarka ah u qusaysa kalsooni dhisidda dijitaalka ah, waxa ay keentay inay sameyso tallaabooyin oo horumarinaya kalsooni siinta shacabka, horumarinta nidaam farsamo oo isticmaala internetka oo ah amniga internetka si loo ilaalin lahaa. Waxaan hirgelinay xarunta gurmadka degdega ah ama CERT-iga, Computer Emergency Response Teamka, oo ka jawaabi doona shilalka degdega ah, yaray doonana nuglaanshaha dalkeena uu nugul yahay khataraha dijitaalka ah. Sidoo kaleeto waxaan iskaashi la sameynay hay'adaha caalamiga ah ee waddankeena adeegyadooda laga isticmaalo, hadday tahay Meta, TikTok, Facebook iyo shirkadahaas aad taqaaniin oo dhan magacyadooda, Google, si ay u hoggaansamaan shuruucda dalkeena aan samaysanay. Wixii shuruuc oo naga dhiman oo compliancegooda xooji karana inay dowladdu si degdeg gacanta ugu hayso, qaarkoodna aa shalay ugu dambeysay doodihiisa baarlamaanka arkaysiina ayada oo socdo. Dadaaladaas oo dhan oo lagu xoojinayo, ujeedadu waxay tahay in kalsooni lagu dhiso, aqoonta lagu dhiso, ayna noqoto Soomaaliya waddan horumarsan, shuruucda iyo isku imaanshahana ou kaabo sidii loo heli lahaa internet si casrisan iyo maalgelin iyo bulsho wacyi u leh inay ku baraarugto khataraha jira.
Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in labada maalmood aa maskaxda shiili doontaan, ka fakeri doontaan mawduucyada muhiimka ah, doodaasna si siman looga wada qayb qaadan doono. Intaas iyo in ka badanna sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay waa samayseen, doodo badanoo looga hadlana waa aragteen dowladdu siday uga jawaabtay iyo sida ay siyaasadaheeda iyo qorshayaasheeda ugu darsatay. Ugu dambeyntii, mudan ra'iisul wasaare, iyo golo inaan u mahad celiyo anoo hortaada taagan qabanqaabayaasha madashan ee ka kala socda bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada iyo bahda xirfadleyda iyo dowladda oo matalaysa hay'adda isgaarsiinta qaranka.